Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiinba, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa adduunyada waagii kasta ee kuu beriya waxbaa kula kulmaya, balse waxaan idinla wadaagayaa dhacdadii iigu xumayd ee adduunkan iga soo marta, weli alaankaana maskaxdayda aan ka bixin. Si kaste waan isdhaaho iska dhaaf, heer bay gaadhay xitaa markaan salaada ku jiro oo kale aan aada usoo xasuusto oo ay mararka qaar faatixadu iga gedmataba. Maxay ahayd haddaba dhacdadaasi? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida 2017-kii bilowgiisii, waan u filaya 8 sano inay kasoo wareegtay. Waxaan u shaqayn jiray nin aanu haddaba saaxiib nahay oo magaciisa Xaadhata la yidhaaho. Way garanayaa kolley, commentigan inaa lagu arki doono waaba dhici kartaa. Waxaan u ahaa shaqaale, waxaan ka shaqayn jiray macmacaanliya hodheel isku furan, mas-uuliyiinta hodheelka iyo macmacaanlaha ayaan ka mid ahaa. Calaa iyo kulli xaal, maalin jimcaha ayaan ku idhi ifasax, gooray tahay 10-kii subaxnimo meelaha ilaa 9-kii inta udhaxaysa. Waxaan markaa dan u yeeshay suuqa weyn ee qudradda. Waxaan sii maray meelo bakhaaraa oo fara badan. Waxaan doonayay khudrad badan oo kala nooc nooca, waana jimca oo waxaa layga xidhayaa bakhaarada waaweyn. Bakhaarada wixii aan uga baahnaa waan ka sii iibsaday, waxaana ka iibsan doonaa waata balaayadu ka dhici doontee bahashan yaree moorkaa ee yaanyada, muxuu ahaa, tirtir baa la dhahaa ee moorka, hadba magaca loo yaqaano. Markii aan sii qaatay, waxaan bilaa bacban ku qaatay, halkaa goshaan iskaga qaatay. Waxaan aaday suuqa cidhiidhiga ee qudradda lagu iibiyo. Goobtu waa magaalada Burco. Kabacdi waxaan baabaayacay qudrado badan oo marba qof baan wax ka baayacay. Waxaan doonayaa basal iyo baradho iyo wixii la mid ah qudaartan qoyana. Waxa isla waqtigiibaa soo yaraaday, khudbaddii jimcaha la galay. Intii aan sii socday, wixii magaalada rag joogay way xidheen, waxay qabteen masaajidada. Anigu markaa waxaan doonayaa suuqa weyne cidhiidhiga inaan qudrad jaban ka helo. Waxaanan u dhiibayaa dukaan aanu leenahay oo ku yaalla markaa degmo ka baxsan magaalada. Waxaa haddaba halkaa ka dhacay, waxaan soo galay meel yaroo luuqa oo qudradleydu sidaa isugu cidhiidhiday oo hareeraha kaga soo dhowaatay waddadii. Islaam baan u imi markaa, islaan aan da' weyn ahayn ee islaamaha 50 jir meelahaas, aduu 50 jir ilaa 60 jir inta udhaxaysa. Islaantii waxaan ka baayacay qudraddii. Qudraddii qiimihii wuu ila yar adkaaday oo macnaha halkii gaadhigan ka saarayay u dhoweyd ee aan keeryoon iyo baabuur kale toona u kiraysteen iyo iyadii baa isku mid noqday. Anigoo walaacsan oo isle nima tiraha iska daa ayaa waxaa dhacday nin keeryoonlaabaa soo mariyey luuqii yaraa keeryoon wado. Sow waxay is hayaan islaamahan ka soo horjeeda oo ay waddada isku xaasidayaan, miduba waxba is hordhigta. Way yar murmeen, waddada banneeyaa la yidhi, mise dowladda waxaan idinku yeedhnaa askarta. Intii ay murmayeenba anigu si toosa uga walaacay arrintii. Kabacdi waan kala laabtay. Waxaan markaa sitaa bahashan tirtirta moorka ay ku jirto oo kur yara, bahal yaroo kartoon yara ayaan halkaa ku sitaa. Iyagoo buuqay, kaalay bay igu tiro, laba jeer ba yeedho, war kaalay kaa iibiyo, war kaalay kaa iibiyo, war kaalay kaa iibiyo. Anna waa siyar marooriyey, luuqii yaraa cidhiidhiga ahaa baan ka baxay. In yar haddaan socday ayaa waxaan arkay islaantii oo ii yeedhaysa, "Waarina kow, waarina kow, waarina kow," bay tiro. Dabadeetana islaan agtayda ah ayaa igu tiri, "War islaantaa la hadalo." Mise saa u eego, mise ku uri, "Hee, ile nin wax isku ogma yihiin." Sug bay tiro, ilamay hadlin ee way soo socotay socoto. Markii in yar ii soo jirtay tallaababay sidaa igu soo boodo, qaylaabay samada ooda ka qaadayba, "War hayay, tuugay qabta, wii soo dhacayey, war hayayo." Bahashii yaraydee aan sitay ayay igu qabsatay. Aniguna la tuug ma ihee, ninkii waxaan lahaa baan ahaye, waa ku adkaystayoo wixii rag waddankan ma joogo, dumar iyo ciyaalka jimcayaasha dee malcaamadaha ee iskuullada laga soo fasaxo ayaa suuqii ka buuxa. Wixii eeriyadaa joogay, adigu dad ciyaala suuq iyo jiidhley iyo hilibley iyo qudradley qaylo dhexdooda ka dhacday waad iska garanaysaa. Waa laygu soo uruura gebigaygiiba. Waxaan sitaa berigaa waqtigaa waxaa lagu xaragoon jiray garamado yararoo halkaa xadhka yarar ku lahaayoo. Waxaan sitaa mid garamad yar cad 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 baan sitaa. Halkaa waa la qabsado, halkaa waa la qabsado, halkaa waa la qabsado, ilaa dhabarka meel walba shan farood, ilaa waa qudradle iyo hilible, meel walba shan farood baa iskaga sawirtay. Saasunba laygu dhigay hareeraha. Mid wax igu dhufata.
Iyo mid candhuuf igu tufta iyo islaantiioo gebigeeduba maroor dilaac iska dhigtayoo ilmo iska keentay, ilmo argagax. Anna saasaan ugu dhegsanoo bahashii way dilaacdayoo tirtirtii moorka ahayd ee ku jirtay waaba daadan gaadhiba. Waan la eertay oo islaan anugu markaa cid suuqa kama garanayaba, islaan iibisa waxaan yarare hablaha yarare dhegaha ku xidhaan iyo bulukaatiyada iyo shuuliyada iyo waxaa keeryoon yar ku gadaysa oo maamo da' ayaan kula soo erta. Waxaan ku yidhi islaantaasaa inoo haynaysa oo yaa maqlay iyaga qayladoodii baa waxooga laga maqlay. Markii laysla nafisay ayaan ku yidhi islaantaasaa inoo haynaysa, halkii aan ka iibsaday ayaan idin geynaya. Inawadii baa la yidhi oo islaantii baan bahashii u dhiibay. Hareerahaasaa lay hayaayo ilaa shan afar qof oo dumaraba ay haya. Salaadii waa iga tagtay, masaajidadii waa la galay. Waddankaa wax nina iyo meherad furan, nin waashmaan ahoo wax ilaalinayo isna aan rabashkan iyo buuqanba u baahnayn ila dhaafa mooyaane, wax raga ay waddankaama marayaan. Ciyaalkii iyo dumarkiibaa gebigayguba waxa kuuri waxay daba qaadeen laamigii santaraalka ahaa. Kolley reer Burco way garanayaana, Cali Maawel hortiisa ayaa laysoo mariyey iyo halkii muuska iyo qudradda lagu rogi jiray, barxadda loola jiray, sidaasaa laysoo mariyey. Dadka sow qaar i garanayabaaba macal ku jiro way iga gabanayaanoo dee nin tuuga loo haysta cidina kuma soo degdegto. Kabacdi markaan halkaa maraynay ba islaantii maroordilaac iska dhigta. Waxay tiri xeradii halkii tuugtii iyo wuxuu igula socdaa iyo marka uu ina geeyo wuxuu doonaya inay nala dagaalamaane saldhigga u leexiya. Saldhigga waa saldhigga ku duwa baa la yidhi, dee isteerika la haya waa lay duwe. Markaan maraynay saldhigga in yar agtiisa in yar usii jirno ayaa inaadeer waxa naga hor yimi waxa rag la yidhaaho inaadeer meel kastoo aad joogto waxa weeye wixii kugu dhaca waxa weeye way daberi karaan ama isku hadlayn waa leeyihi. Nin aan markaa wejigiisa garanayo dibna uma arag oo nin dheer ah oo ragga gaadiidka waaweyn ee iskaaniyada iyo santareelada iyo kuwa kaxayn jireen filayo inuu yahay. Hadii jeraale anigu meeshaa joogay waddo furan bay transferkaa mari jiray. Islaantii ninkaasaa naga hor yimi oo yidhi saasoo horta ii qabtay, aniga wejigayga wuu garanaya. Saasoo naabal sii daayay buu yidhi, ninka maxaa lagu haystaa? Mise yaa waa tuugo alaabbu nagala soo cararayoo qaarna waa ku qaban. Dumarkan kale waa iska camirayaan ila wixii dumarunba isla noqdeene aniga waxba ima weydiinayaan. Waxay yidhaahdeen alaabtii badhna waa la'nahay wuu nagala soo cararay, waxna waa ku haynaayo saldhigaan ku wadna. Waar maxaa kugu dhaca? Waxaan ku waar yaa ahay, bad baan galay oo alaab baan bakhaar ka iibsaday lasii xidhayo jimca laga qabanayo. Bakhaarkii markaa alaabtii ka iibsaday waxaase qudrad kale suuqa ka soo iibso, islaantan baan ka baayacay qudrad. Kabacdi dad bay isqabsadeen, waan iska soo dhaqaaqay, sixirkiina waa yar diiday. Waxaan arkay islaantii bay daba ordisoo way igu dhegeen, 5,000 oo dumara baa igu soo kacay. Ma nooli, waxba kama nooli, meel walba xagtin baa igaga taalla markaa oo dee waxa weeye cid igu dhufatana ma garanayo. Kabacdi waxaan ku uri anigu alaabtii horta meel baan dhignay oo u dhiibnay, waxa laygu haysteen waxa weeye alaabtaan soo iibsaday, taleefonkaygana waa kaasoo bilaa baytari weeyo, ninka bakhaarka baytariga ii geliyey. Marka moobilada yarar baaba aada loo isticmaali jiray. Waxaynu yeelaynaa markaa aniga arrintaydu halkaasay taagan tahay baan ku uri, dee saldhigiyo meel kastaba halay qabadsiiye islaantani wax aanay iyaduba og tahay baan ku uri. Markaa islaanta laftigeeda waan fahansanahay inay waxaan ka dhigayso ninkii waxba kaa iibsan waaye haatan qabso, balse laakiin waxa ku dhici doonaad ka war la'dahay. Waxa dhacday inuu ninkii yidhi bal sii daayo, isagu gacanta ay qabto yidhi annagaa hadduu cararo macal kuu hayno waxaad doonaysa maxaa kaa maqan buuri. Ma waxay intaa uu sheegayaan waxay tahay aniga alaabtu ima tirsanayna. Waxaan arkay isagoo qaar la sii socda, waan ka soo daba cararo jidkaan ku soo gaadhay. Wuxuu yidhi ila islaane hadday carartay hadday istaagtaba nin tuuga wax kala cararay ma soo gaadhay, wax noo sheego maxaa kaa maqan. Waxay tiri anigu horta alaabtii intaan arkayo waa garanayaa, iimana tirsano, meesheedan waan ka imi, ninkan saldhigan ku wadaa iigee. Saan idhi waa ka yidhi ka warran hadduu ina geeyo meeshuu ka iibsaday oo ay caddaato inuu isagu iibsaday. Waxay tihi hadduu bakhaarada dhowdhow yahay ha igeeyeba. Ina mariya buu yidhi daba socda ninkaa far ma saari kartaan, waxba kama noolide. Markaa cadhada ay haysana waa madoobahaya. In yar haddaanu dhaqaaqnay baa laba ninoo boolisa goor saldhigga la tegey iyo cid askartan u yeedhay garan mayna, laba saldhigga ka yimi oo dhallinyaraa oo dariiskii sitaba nagu soo gaadhay bartii annagoo bakhaarkii hortaagan ayayna soo gaadhay. Bakhaaradu markay furan yihiin iyo markay xidhan yihiin isku mid ma ahee.
Bakhaarka anigu bakhaaro ilaa shan lix oo isku xigo hortooda istaanahaydoo baabuur istaagi jirtay weeyaano. Waa jimco la wada xidhan yahay, laakiin saacaddaa assalaamu calaykum tu waa baxdayoo jimci waa laga soo dareeray. Dadka meeshaa tubanna waxaad moodaysaa boqolaal inay yihiinoo qaar badan oo ay garanayaan waaba ku jiraanba, laakiin waa meesha wax iga raaci doonaanbe. Bakhaaradii baan is hortaagnay. Waar waa kee markuu igu yidhi, aan ku niyo kaa iyo kaa mid ahaan buu ahaaye. Habartina ti waar wuu isyeelyeelaya, kaa iyo kaa ma meesha wax ka iibsadaanu garanaya. Ayaa laba askarina soo gaadhay. Meeshii baa loo sheexeeyey. Labadii askari baa halkii warkii iga bilaabay. Maxaa dhacay? Dee sidaa iyo sidaa iyo saasaa dhacday baan ku yidhi. Islaantiina sidii bay u weydiiyeen, sidii oo kale tiri alaabtaydu ima tirsanaa, wixii aan arkaya ku qabtay mooyaane ma ogi wax kaloo iga maqan. Ninkan ii qabta. Askartii buu ninkii ku yidhi, war ninkan anaa gacanta ku haya, haddii wax lagu yeeshana ilaa aniga bixinayabe, aynu hubsanno bakhaaradaa, aynu weydiino waxaa la sheegayo. So waxaa ila taagan ninkii iga iibiyeyoo nin dhallinyaraayoo isagoo aan jimcahaba qabanay qoladii ilaalinaysay bakhaarada oo so waxa weeye waabu nala taagan yahay. Waxaan laygu haystaan markii hore aada u fahansanayn. Intaasi markay dhacda la yidhi bakhaarkii aad ka iibsatay ma garanaysaa iyo moobilkaad uga dirtay ma garanaysaa? Oo markaa dollar baaba la diri jiraan filaya, 17-ka bilowgiisii bay ahayd. Lacag dollara kolley waa diray, laakiin moobilkaygu waa bilaa bayteri. Deetana askarigii baa yidhi anaa gelinayna bayteri, magacii aad bakhaarka ugu dirtay ma garanaysa? Deetana waxaan ku uhi maxaan ka garanaya? Dee isagaa soo bixi doona, halkana waynu ka eegi doona. Ninkii iga iibiyey oo sow dadkan badane, dadku dee ilaa afar maar oo kala dambeeya baa wareegsan, ayuu yidhi waa ninka maxaa lagu haystaa? Markaasaa layahay adigu maxaad ka iibisay? Suu haa, waxbaan ka iibi. Oo maxaad ka iibisay? Waxaan ka iibiyey buu yidhi tirtirta moorka ah ayaan kartoon yar ka iibiyey, qiimaha intaasna waan ka siiyey, lacagta waxna gacantuu iga dhiibay, waxna wuu ii diray. Magaciisii intaa idaan weydiin wuu ku jiraa, isagaa weydiinaysaan magaca la dhaho, moobilkana waa ka eegeysaan. Magaca bahasha aan ka iibiyena magaceedu, anu magaceeda maba garanayaba, Ayaan baa la yidhahaa buu yidhi. Magaca Ayaan baa ku qoran bahashaan ka iibiyey, intaas weeyaan. In adeer markaasaa wax layga xayuubiyey gibigaygu baan arkay. Noloshayda wixii iigu xumaaya isoo marana way ahayd, waxa ka dambeeyaba baanad ogeyn. Kabacdi intii markuu yidhi baa ninkii moobilkiisii la eegay, anna magacaygii la weydiiyey, Ismaaciil Xirsi Cigaal buu ka soo baxay. Waxa la wax kale miyaad ka iibisay? Usuu yidhi maya. Halkan waxaa ka soo baxay laba nin oo kale oo saw aan sii maray oo wax ka baayacay markii hore, bakhaarayana sii xidhayayo inaan sita arkayay. Markii hore may hadline, waxay yidhaha isagoo sita buuna dhaafay ninkan, isagoo sita alaabtan uuna dhaafay. Saddex nin markay isu markhaati furtay ayaa horta dadka intii iigu xumayda aan doonayey, kuwii xaganayay, kuwii candhuufada igu tufayey, horta hoostay ka baxsadeen. Inan kumaan daran, inan dheeroo madoobeed waa garanaya, halkaa dambe ay haysay ayaa intay sidaa isoo jeedisay tee walaal haddaanaa waxba kugu haysan, annagaa kugu gefnay, in adeer raalli ahow, anigu waxaan kuu geystay waan kaa raalli gelinaya, ka raalli ahow. Taa caloosha waa ka saaray iyada. Dabadeetna waxaan idhi ii qabto, iyadii baan ku dhigay, habartii baan ku dhigay, waar ii qabta tuugada, tuugada loo waayay. Weerarkiisa inaan alaabta lahayn dee maba iibisaba alaabtan, waar runtaydo mid tafaariiqa mooyaane jumlad maba iibisaba. Kabacdi nimankii askarta ahaabaa garhkaygu qabtay. War miya wax kale kaa maqan yahay? Musaan ku macal nabaraa igu yaalla, wax waliba wax iga maqan war uma hayo. Alaabtaydii meel bay de iyadoo dilaacan lagaga yimo way qubatay. Waxaa lagu khasbay in lay bedelo horta alaabtii oo mid baro ee la iibiyo. Waan iska diiday, waxaan ku war tayda baan iska qaadanay. Kabacdi waxaan ku yidhi maxaa waaye ma lagu xidhaa baa laygu yidhi. Maya baan ku yidhi, waxbaa xidhana iska daayay. Anugu markaa waxaan diidayaa in dagaal intaa ka badan sii dhaco. Kabacdi nimankii baa garhkay qabtay, buu yidhi waa maamo weyn, iska cafi waka. War waxba cafi maayo ilaa iyo intii ay soo marisayba soo maray. Aniga waxaa igaga xun sumcadaydii oo maanta halkaasi iigu dambayso. Waayahay, islaantii horta waan kaxeeyey, dadkii kale ee idilayey ee waxaasoo dhan ii geystay ma eegin. Islaantii waa ku dhigay, ii kaxeeya baan ku iri. Ilaa halkii alaabtaan dhignaan geynay. Qofkii kastaa wuxuuna weydiiyaa waa alaabtii yaa yeesho. Intii horta adigu markii na ararkiisii waa sii marnay, alaabtaydii baa iska soo qaatay anoo cadhaysan. Qofku markuu cadhaysan yahay go'aanka ma gaari karo markiiba. Waan iska soo noqday, ma cafiyin markaa dee anugu. Askartiiba ay bariday oo igu yidhi iskaga tag, waa maamo weyn, hadday kugu khaldantay waxba dhib male. Horta su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, markay caynkaa tahay idinku sidaa yeeli lahaydeen?
Maxaad go'aan ku gaari lahayd marka qofkaasi dhibaatada intaa la kumariyo waxba lagugu yeelan waayo? Waxaan ku waayey reerkaygii, shaqadaydaan ku waayi gaadhay, sumcaddii iga xumaatay. Alaankaa magaalada way ku jirtaa oo dad badan baa tuugii yaqaanaba. Qofkii markii hore la haystayna dhaafay, alaankaa tuugii yaqaana. Warnaqaskii markuu iga soo baxay, alaabteedii waa soo qaatay, waa soo tegey. Waxaan imi goobtii shaqada. Isla iyo habeenkii soo waxa magaalada oo dhan gaadhay intii dee ma garanaysaa iyo araarkiisa ay garanaysa. War ninkii hebel hebel oo tuuga loo haysto oo alaab islaan kala cararay baanu aragnay. Ninkii shaqadaan u hayay halkan hadduu iga dhegeysanayo, kolley sheekada wuu hayaa. Xaadhataa la yidhahaa magaciisa, waa nin caanka ah magaalada Burco, ganacsatada joogta. Waa loo sheegay, laakiin dankamuu gelin, muu odhan ma tuug baad noqotay. Wuu i weydiiyey beri dambe ay waqti badan kasoo wareegtay. Dhacdaduna see uga dhacday dee waan uga sheekeeyey, ama asxaabtii kale dee shaqada waan uga sheekeeyey baaba dee gaadhsiisay. Waxaa igu darnayd islaan aanu markaa yar kala maqannahay, reerkaygoo yar kala cadhoonnay oo iga maqnayd ayaa sow lagu taabtay markiiba. Adigu beryo ilamay hadlin, beryo dambay warqadeedii iga doontay. Soo ilaa hooyadeed baa ogaatayba. Warqaddii markay iga doontay kabacdi waan isku adkeeyey, dee reerkayga ma sii daynaya yidhi. Maalintii dambe ayay tiri lacag baan u diray. Dabeetana markaa cunuga ii haysay baan ayaa lacag ugu diray. Way igu soo celisay. Maxaa dhacay idhi. Dabeetana waxay tiri aniga ay soo dirin wax dambe oo aad leedahay, waan ku ogahay maalin walba inaad tirtirta islaamaha xabuubta iibiye kala cararto oo tuug tahay, suuqa in lagugu wareejinayo oo weliba wadooyinka shaaracyada lagugu haystay waanu ognahay, waxaad ka shaqaysaana waa waxa. Bal waa tan haddaba yaa ka dhaadhicinaya xataa alaankan. Waxa weeye arrintii halkiiba iyada sidii bay ugu taagan tahay ninkaasi inuu tuug tuug dhalan yahay, inuu weliba islaamaha keryoonada wax kala cararo. Kabacdi intaasi waxa weeye reerkaygina halkaasaan ku waayey. Alaankaa horta anigu islaantii wallaahi ma garanayo, eriyadii ay deganeedna waxbaa laga bedelo, dhulkiiba waa la dhisay. Meeshiina sida lai sheegayo waxaa weeye islaantii islaamihii markaa joogay badidooda wadankii waa laga bedelay. Alaankaa horta caloosha kamaan saarin, si kastoo aan isu liqsiiyo waan isaaha cafi, haddana waxa weeye caloosha wax cafida. Alla waxaan cafiyi kari lahaa maanta iyadoo soconaysa oo ii timaado oo ii tiraaha hooye cafi, waan kugu khaldamay, waa laga yaabaa inaan caloosha ka saari lahaa. Laakiin inta aanan horta maba garanayo, hadday iyadu isgaranaysana dee yeelkeed. Laakiin inaadeer islaantaasi xitaa cafis caadiya ma odhanay cafi. Waxa igu dhacayna alaankaa markaan xitaa hurdada ka tooso waa xasuustaa, waan is idhaahaa cafi, laakiin calooshu haddaanay wuxuu kaba baxaynba maxaa cafiyaa cafiyaa. Waa subscribe-ta iga ilaawina barnaamijka dhacdooyinka kuugu xun maaragta inaad horta taariikhda geliso way wacan tahay, waayo dad fara badan oo kale ayay waxaan ama ku dhaceen ama ku dhici doonaan, si ay uga taxadiraan inaanay waxba geysan, in ay qof xun iyo qof wacaniba dunidan kaa soo marayo. Dhibaatooyinka aan muhiimadda aan barnaamijkan uga jeedaa waxa weeye, qof hadduu si kasta kuu xumeeyo, adigu waxba ha u geysan. Adigu haddaan markii layn lahaa, ila wuxuu dumar bay ahaayeen, ama aan habartan aakhira ula dhaadhici lahaa oo dili lahaa habartan, dee 30 qof bay dhashay oo ka mas-uultaho, kuwii baan haddana oo dagaalkaa ballaadhan lahaa. Haddii aan dumarkii wax u geysan lahaana la mid bay ahayd, laakiin waxaan ku adkaystay waxaygan inaan hayo. Kabacdina marka ama aan bakhaarkii helo ama ay ii caddaato inaan wixii alligii lay geystayna aan sheegto. Dumarkii i candhuufaynaya baa igaga xumaaba iyada. Sidii ay wadeen markii dambena way wada baxsadeen. Habartii aan ku dheganaa iyo inantaa ay cafiday igu tiri iska kay cafiyada, caloosha markiiba kasii daayey. Adigu horta halkaas ay haysay candhuufna mar bay igu tufto, iyadu gabadh dheeroo madow bay ahayd, mana garanaya imika. Tan iyo kulanti dambe wada salaamaynaa. Sheekada mid lamid ah hadday kugu dhacday iyo hadday kugu soo socotaba, waxaad ka taxadirtaa markiiba inaad xanaaqdo. Waan salaamaya.